Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee macaamiisheena iyo walaalaha nagu xiranba, Ilaahani barakay meel kastaa joogtaan. Waxaa ku guda jirnaa bishii Ramadaanka, bishii barakeysneed. Ilaahay camaasha naga aqbal. Sidaa nooga barateen, walaalaha, Qibla Homes, shirkadda Qibla Homes waa shirkad dad culumay gacanta ku hayaan, guryo qurux badana dhisaysa oo international aad ee naqshadooda u sareeya oo Turkey style ah. Waxaa saa ula socoteenba, walaalayaal, laba mashaariic ayay shirkadda wadaa. Nairobina mashruuc bay ka wadaa, Bambaasana mashruuc bay ka wadaa. Nairobi mashruuca wuxuu ka socdaa waa South C, mashruuca kale Bambaasana waa xaafada Nyali. Mawduucan waxaa rabaa inaan uga hadlo, walaalayaal, gurigii Bambaasa. Gurigan Bambaasa ku yaal magaciisa waa maxay? Xaafaduu ku yaalaa? Muxuu leeyahay facility? Muxuu ka kooban yahay? Imisuu soconaya mashruuciisa? Maxaa ka bannaan? Maxaa ka haray? Beeciisa, qaabkiisa, quruxdiisa, meeluu ku yaalo, meeluu u dhow yahay, maxaa ku doorateen Bambaasa? Intaba waxaa raba mawduucan inaad uga bagataan. Gurigaas waxaa la dhaha, walaalayaal, magaciisa Qibla Ocean View. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Nyali, wuxuu saaran wadada Link Road, wuxuu ku yaalaa estatekan laha Muqdisho Ndog ama Muqdisho Yari. Isbitaal weynaa ku dhega oo Library Hospital, supermarketka weynaa Quick Market halkan ku yaal. Waa xaafad lagu dooro karo wax kasta. Xaafadda Nyali waa xaafadaha Bambaasa ugu fiican uguna kala kacsan. Wax alla waxaa banaanka ka raadinaysa male, wax kaste waxaad ka helaysaa xaafadaas. Jaamacad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, iskuul ha noqoto, isbitaal ha noqoto, supermarket ha noqoto, market ha noqoto, wax kastoo qof u baahan yahay xaafadaas waa laga helaa. Midda kale, wadadan Link Road wadada ku xigta waa Beach Road, wixii halkaas ka xiga waa baddi. Guriga dabaqa afraad, dabaqa shanaad, qof kasta beachka iyo badda indhihiisa ku arkaya. Halkaasaa balkoonka fariisanaysaa. Guryahan dhisayna waa guryo balkoonkooda aada u waaweyn, u qurux badan yahay. Waxaan ugu talagalnay dadkaa soo daalay oo qurbaha barafka ku dilay oo stresska ku dilay oo ku rafaaday inay kasoo hayaamaan, kasoo tagaan, yimaadaan, qoraxda iyo maaragtay naasiga iyo malayga iyo waxaase isku qabtaan. Gurigan qofkii ka faa'iidaysto waa qof nasiib badan. Gurigan muxuu leeyahay, walaaliya? Gurigan horta agabkiisa waa loo dhamaystir. Guriga Nairobi waa kasii khatarsan yahay. Waa guri masaajid leh, madaaris leh, gym leh, swimming pool leh, supermarket leh, cafeteria leh, playground leh, sitting area leh, walking area leh. Wax uusan lahayn male. Mitoorkii wataa, ceelkii wataa, internetkii wataa, security guardkii wataa, wuxuu wataa outside parking wataa, wuxuu wataa leedkii security leed wataa. Waa guri aad dareemaysa all facility loo dhamaystiray, inaysan jirin shirkad Nairobi ama Mombasa dhisayso ama waxaasoo kale sameynayso. Maxaa dhaha, waa guri loogu talagalay investment, waa guri loogu talagalay hotel apartment, inuu qof kastoo gato oo beri ka maalin uu anfici doono, markuu yimaadna uu ku raaxaysan doono, markuu maqan yahayna uu kiraysan doono. Gurigaas wixiisa dhan loo dhamaystiro, walaalayaal. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay duplex, shan qol oo duplex ah. Waxaa ku jira afar qol oo caadi ah, saddex qol oo caadi ah, laba qol oo caadi iyo qol iyo fadhi oo caadi ah. So qof kastoo family weyn ahna uu ka faa'iidaysan karaa, qof kastoo family yarna uu ka faa'iidaysan karaa, qof kastoo doono inuu guryihiisa furnish ka dhigtana waa ka faa'iidaysan karaa. Saa darteed marka shirkadda, walaalayaal, waxay ugu talagashay xagga paymentiga qofka inuu 30% iska bixiyo, lacagta kale uu muddo 3 sano ku bixiyo. Qofka anaga shardi ogama dhigana 30%-iga. Hadduusan qofka awoodin 30%-igana, waa la macaamileynaa si wanaagsan ayaa wuxuu awoodo iska dhigay. Lacagta bixinta paymentigana qofka culays kuma saareyno, siduu awoodo u bixi karo. Qof waxaysto iyo qofaa waxaysanba shirkadda Qibla Homes way caawinaysaa, wayna ka iibinaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Saa darteed marka guryahan dhisayna, walaaliya, waa guryo noocaasa, facilitygaasay leeyihiin. Bambaasana waxaan ugu doornay dadka walaalaha in ay qabowga Nairobi ku dil ama wadamaday ka yimaadeen ay qabow yihiin, inay Bambaaso qorax u doontaan, dabaal u doontaan, bad u doontaan, malay fresh u doontaan iyo caano geelo fresh ah, hilib fresh ah. Sidaa darteed wax kastaa uga baahan tahay Nairobi ama Bambaaso oo ku saabsan dhismo ama guri ama dhul ama in wax lagu dhiso, intaba shirkadda Qibla ayaa ugu imaanaysa. Qibla Homes dhismana waa leenahay oo qofkii aan rabno u dhisayna, annagana waa dhisnaa. Qofkii beri guri naga gatana kama walwalayo gurigaaga yaa kuu kireen iyo yaa kuu hayn. Shirkadda waxay leedahay qayb guryaha kirayso oo managementiya oo gurigaaga kuu dhooreyso, kuu haynayso, markaa maqantaana kuu kireynayso, markaa joogtana kugu maamulayso. So marka haddaa dhismo u baahatid, haddaa kiro u baahatid, haddaa degaan u baahatid, haddaa apartment u baahatid, haddaa villo u baahatid, haddaa u baahatid dhul ama boos ama plot, intaba shirkadda Qibla Homes ayaad ugula soo xiriiraysaa iyo Sheekh Liibaan. Nambarkaas naga soo waca. Bishaan Ramadaan ayaa ugu dambeeya offerka. Bishaan hadday dhammaadaan, guryaha kor bay u kacaya. Intuus offerka dhammaan guryaha nigu qaaliyoobin, hadhowse iyo eedin oo dhan, "Sheekh Liibaan, maxaa nagu soo sheegi weydeen?" La socda, waa nii soo sheegnay. Shirkaa jira saasa ugu talagalnay. Ka faa'iidaysta, nala soo xiriira. Ilaahni barakay.
Haddii aad u baahan tahay in guri aad ka iibsata dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Mombasa iyo Nairobi, shirkadda Qibla Homes oo ah shirkad ay gacanta ku hayaan dad culimo ah, waxa ay hadda gacanta ku haysaa South Towers oo ah guri ku yaala magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Qibla Ocean View oo ah guri ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa. Guryahan oo si casri ah loo naqshadeeyey waxaa gacanta ku hayay injineero lagaaga keenay dalka Turkiga, waxayna ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Qaarkood waxay leeyihiin qolalka shaqaalaha. Waxaa kale oo guryahan loo dhisay qaab duplex amaba isdulsaar. Waxaa kale oo labadan guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyada asaasiga u ah deegaanka, haddii ay ahaan lahaayeen gymkii, goobihii cibaadada, madaristii, kafateeriyadii, supermarketyadii iyo sidoo kale dhammaan wax kasta oo muhiim ah oo aad deegaan ugu baahan tahay, wiishash casri ah amaba liftiye casri ah, matooro automatic isu kicinaya, iyo sidoo kale waxay guryahan leeyihiin ceelasha biyaha. Shirkadda Qibla Homes oo ah shirkad caan ku ah ammaano iyo adeeg hufan, hadda waxa ay macaamiisheeda ugu baaqaysaa 5 bilood oo qiimo dhimis ah oo ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Haddii ay kula tahay mid qiimo badan, kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda oo ah Sheekh Liibaan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes.